Up, baby? Did you miss me?
No, nigga.
Ilaahi kuma ika maxayeeyo kalgacayl igu filane. Taasba macnaha waxbay ii tartee. Soo dhawaada, waa anigoo Dirisle. Maanta waxaan ceesh ka bixinaa prank beena. Manaa anu markaan prankiga magaciisa akhriyaaban ogaadaa inuu been yahay in kale. Call prank hooye macaan.
Really?
Waa been, waa been, waa been, waa been. Hooye maa qofka la wacayo, maaha hooyo qofka la wacayo. Waa been, waa been. Atrisha Baadiyo ayaa soo dhigtay call prank hooye macaan, laakiin anu inuu been yahay waan sii garanayay. Markaa han wada daawano, anaa idin tusaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Ka hoos
Waa kaa qaadnay. Malaa calaykum wasalaamatullahi wabarakaatu. Gabadha cimaamada xidhanay.
Soo degay si aan videogayga aa u duubta, because guriga soo fadhiya, guriga ku caajisay. Marka waxay iga qabatay inaan banaanka soo dego. Anoo banaanka iska almiiteena waxaa igu soo dhacday in aan prank aa duubo.
Banaanka alimiteynaysa. Gabdhaheena Soomaalida hadday banaanka wada alimiteeyaan, adduunka inaga u qurux badnaan lahayn baba. Alaasa kaftaya. Okay, hey, qalad u fahmin oo kaftamaya. Maalin baan yidhi, ma garanaysaa, dadka reer Xamarku way ka xanaaqaan lahjadooda in la yidhaahdo lahjada reer Xamarka. Dad baa iska soo qoray Dirisle saad tiraadid maa broleg. Anoo se kaftamayaa, anuu macnaha haddaan hadlo waxay doontabaa noqotee, waxaas waa kaftam. Anu wax walba ku hadlay waa kaftam, ma garanaysaa.
Prankiga ku duubi rabaa, prankiga waxaa ku duubi rabaa hooyo, hooyo macaan. Dad badana waxay weydiiyeen hooyo aabi, hooyo goormee prank ku sameynay? Hooyaday naftirkaad ma prank ku sameynayna? Okay, waxaa isku dayaa prankiga maanta aan sameyn rabo muxuu yahay. Hooyo waxaa dhihi rabaa, hooyo mi ahaa nin ayaan guursaday, ninkaasna waxaa uma haysto.
Manaa waxaad ka wadaa youtuberad baan wacayaa, manaa gabadha ma wacayaa baad ka wadaa. Kadibna waxaan ku odhanayaa hooyadii iska dhig, aan kusoo wacee. Kadibna kaamiradaad shidanaysaa, kadibna annagaad odhanaysaa hooyadii baan wacayaa. Kadibna gabadha youtuberada baad wacaysaa, sababtoo haddee codkeeda iyo codka maasku eego waa iyadu kala dadka qaarkood baa lahaabasa de kalena la hailaawi waa laysoo diray, ma garanaysaa. Markaa dadku way garanayaan qofkaad la hadlaysay codkiisa hadday daawadaan de.
Waxay dhahay cid bilaadan ma rabo, xataa hooyada iyo aabbaha ha u sheegin guurkeena.
Okay, intay noo sheegayso waxay ku prank garanayso iska dhaafina. Waxaan rabnaa anagu prankiga, ma garanaysaa. Joog, prankiga meelaan malaha. Joog, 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 joog.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooyo macaan, soo tahay xaaladaada?
Waa fiican, alxamdulilah. War hooyo?
Nabad walaa, ku fiicana, maasha Allah. Xaaladda ka waran Nairobi, see lagu yahay?
Wallaahi alxamdulilah hooyo, waa iska fiicanaha. Meel kastoo joogna Allah nagu
Wallaahi kaal iska arag, guryaha ku xaraasana.
Kalena atirishada malaa tan atirisho baa la malaa wax kaada atirishada kala de ee matalaysa hooyada si u matalaysaan ka yaabay maano bas ku sacbeenaa. Macnaha in la isku qoray fiican tahay, ku qireen taas fiican tahay, matalikaa waad u fiicnaa.
Aan xabsiga iskaga jirnaa, banaan mala bixi karo, meel mala aadi karo, wax la qabto ma laha. Maxaa haysaa?
Ilaahay balaayada Allaha naga xijaabo hooyo. Annakaba saas waaye, ma la socdo. Waswaas gacmaha hala dhaqo.
Haye.
Sanka hala xirto.
Diyaar waay.
Ilaahaa jirta, Ilaahay intaan hanoogu ekeeyo.
Aamiin. Hooy, maanta waxaa ku soo waco wax yar maahan.
Khayr Allah ka dhigaye.
Waxaa yaa kula jooga horta?
Ma dhoofoosaa maxaa?
Waa tagtooftay Malaysia joogtaba, manaa si wax ku matalaan imka hooyada Kenya joogta ma iyaduna Malaysia joogta ma. Marka waa tagtooftay Malaysia tagtay, ma dhoof kala dhiman, manaa meel kale loo sii dhoofaya miya?
Ma dhoofasaa? Bismillaah, waa dhoofaa insha Allah mar dhow. Hadda ma dhoofayn.
Haye.
Dhoofo maahane, waxaa
Maskaxdayda waxaa kusoo dhacaya wax qaldan. Mayna ogin gabadhan iminka kuwa asxaabaha matela maaragtay ee lasoo geliyay meelaha MBC 1 iyo waxmalaha filmaanta dadka dhiishka iyo waxaa daawada. Mayna ogin kuwa fuushan, kuwa faraska fuushan, mayna ogin walaa asxaabaha matela. Anaa matelitaan markaa asxaabiya caadiga kama hadlaya, ga qaldamina.
That's some funny fucking shit, dog.
Arrin kale jirto inaan kuu sheegaa rabay.
Haye.
Arrinta waxaa waa hooyo, horta inaan kaa qari ma ahayn, qalada kaa galay, laakiin arrinta waxaa waaye nina guursan.
Dadku wallaahi waa masaakiin iyo dadku way daawadaan, kadibna videoga like iska saaraan, commentiga doon waxaa iska soo qorayaan. Eeg, Atariisho Baadiye markaan arko waan iska farxaa. Alaataas waa iska caadi. Qofka hooyadii jecel taana waa iska caadi. Qof waxaan rabaa comment soo qoray, waan qoslay wallaahi caawa cidayga ma hayso. Okay, qof baan rabaa ilaahay hooyad. Okay, waxaan rabaa qof soo qoraya Atariisho Baadiyo haddaa aragtay qoraalka la. Okay, gabaray dhegeystaan ku iri, commentigayga ha aqrinin. Atariisho waxaa tahay gabar aada u wanaagsan, laakiin keliya xogaa dhar fiican oo jirkaaga. Maanta qof la waan qoslaya maba jira be. Maanta ma qoslisiin? Waa maxay? Ma qoslisiin maanta?
Yaa.
Ninaa isguursanay.
Haye.
Marka ninka marka wuxuu dhahay, walaale miya? Haa, aniga aad waa isguursanaynaa. Maxaa la dhahaa, hooyo iyo aabbo ama qof bini-aadan asxaabadaada ka mid ah ma u sheegi kartid oo igu dhahay.
War adaaba ii heesidbo, ninkan xoo ahay?
Haa hooyo, maxaan sameeyaa? Ninka hadda waa guursaday.
Yaa naayaa, hooy, idhegeyso gabar yahay. Naayaa, nin oo ku dhahayo hooyada iga qari, aabbaha iga qari, mustaqbalkoo kaa leeyahay xooya.
Ee hooyo, waxaa is dhahay mahano asi waxay dhahay iqari. Ani marka waxaa is dhahay wiil waa iska qari, familkaaga dadkaaga ha u sheegin, mustaqbalka ha iska dhiso.
Warba adaa naayaa, dhegeyso gabar yahay, dhegeysaan ku yidhi, nin iqari ku dhahay nin.
Si Nayaa ay dhegeyso, gabari ay dhegeyso, waa sida wax loo matelaya dee, sababtoo ah waxay istiri sideebaad hooyo hooyo ku noqon kartaa? Markaa waa inaad isticmaashaa ereyada naayaa iyo gabar yahayn iyo ha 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 alla hooga iyo waxyaabaha isticmaalta si lagu moodo hooyo. Sooma atirishay manaa labadii nin atirishooyinka de labadii nin wax matelaya.
Kuuma noqdo yaa ninna afkoo kaaga qosliyo kaaga ohiyaa iqari ah.
Hooyo, hadda maxaa sameeyaa? Waayahay, hadda ninka waa guursaday.
Naayaa hooy, imaqal, imaqalaan ku yidhi, gabar yahay, imaqal, idhegeyso. Naayaa, hadda wallaahi waxaad ku fakanaysaa inay adduunyada ay kala xirxiran tahay. Maahana intaan diyaarad kuu soo raaco taan kugu dhigana waa yaabi laheed, naayaa.
Hadda hooyo ani
Laakiin maxaa diyaarad la soo raacayba? Adigu Maleesha joogtahay, macnaha ma soo raadi bas? Sababtoo gabadha baa tahay, bas soo raaca u kaalay. Maxaad diyaarad la soo raacaysaa?
Waxaan inaan kaa qarsado hadda waxaa is dhahay intaana kaa qariya waa kuu sheegay.
Gabar dhegeyso, gabar yahay, aniga warkaas war i anfacaaya ma aha. Yaa ha igu kicinin xasaradda.
Ee hooyo, horta isdeji ba. Ani waxaan kuu sheegtay hadda waxaa is dhahay gabdhaha u sheego, waxaa is dhahay hooyaa weyn, hooyaa waalidka ahee u sheego.
Naayaa, i dhegeyso, aniga ha ii maleyn habraha xuno malcuusta ah oo meelaha fadhiyo oo wax kasta lagu shubi karo. Gabar yahay, ma imaqle yaa?
Haa.
Ninka saacadan aqariyaysid xoo yahay xeyin waxa ku haya nin aqariyays, naayaa.
Ani ma ogaan he, asaa i dhahay iqari cidiin waa sheegin.
Hoosta waxay kusoo qortay cabsi darteed ala jaraynooyaa.
Naayaa, ma uuraad leedahay?
Come on, bro.
Yaa.
Hooy, isdeji ba horta, ha khayalinin iweydi. Ani hay hadda ku sheeg dhib miya? Waaba ku sheegta hadda wixii waan sameeyey, maxaa sameeyaa hadda?
Hooy, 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 waa dhib, waa dhib. Aniga nin iyo saacaddaani wax dhow kaama fileen iyo haddana.
Gabadha intan le markaad ninka filanaynin, macnaha imika qofkan hadlay hooyadeed maa. Okay, hooyadeed imika ma hadlin, hooyadeed xagga naga dhigaa, qofkaas oo qof weyn ixtiraamina. Laakiin gabadha maan la hadlaya imika waxaad matalaysaa qof intan leeg marka aadan guur ka filanayn, maxaad ka filanaysaa gabadha inta leegta markis macnaha? Ah ah, tirashada kaan la hadlaya matalaysaa wax gabadhu intay leegtay markisid. You can't see, you no eyes, you can't see the girl, no eyes, you know no eyes.
How can you be that fucking stupid, my nigga? Like, what the fuck?
Dadda moodinaya English garanay naga daba ayaan odhanay waraada English waa garanaya. Okay, aan wax barasho ka soo baxay waan dhameeyey.
Qaris adoo Ilaahay quruxdaas iyo jooggaas iyo jamaalkaas ku siiyey, mii maqashaa yaa naayaa?
Hadda waxay dhahay ani waxaa haysta ma lahan, ciddaada ha u sheegin, anigu gurigaaga iyo waxaaga meeshaan iska degnaa, xitaa banaan ma baxaysid, YouTube ma kugu ogay xataa
YouTube ma kugu ogi, YouTube ma kugu ogi. Anu horta mid baan u sheegi lahaa dadka, anigu weligay waxaan jecelahay qof kaloo madaayeen, macnaha wuxuu hadduu wax xun yahay, mise tusaale imika YouTube oo kale, aniga imika haddaan guursanayo tusaale ahaan oo kale, macnaha haddii Idinka guursanay waa garanaya midda ayada YouTube haday gabadha ugu tira YouTube ka daa, bro, like may no no nine na la may nine.
Wiilkaaga hadduu wax ku weydiiyo xataa ma sheegi karto.
Naayaa, adoo dheema nuul luul ah. Wax la'aan horta layskuma naco, israaqada Ilaaha dhiibo. Oo wax la'aan wax ma dhibto, laakiin qariskaa dhib ah.
Arsaaqada maxaygaa dhiibtaa? Wax la'aan layskuma naca kulahaa. Gabadhaas been bay sheegaysaa tirishada, sababtoo ah gabdhahoo dhanba way ka ordaan wiilasha waxba isla haynin macnaha, laakiin markay social media ku jiraan ay wax iska duubeen waxay kulanayaan.
May, dhib malahan hadduu qofku lacag haysan.
Lacagta waa muhiim. Prankeena waa been. Labadiinna atrishooyin baa tihiin. Khayr badan baynu rajeynaya.